Iskuulka dadka waaweyn ee ku yaala magaalada Arendal ee dalka Norway ayaa maanta oo kale lagu qabtaa munaasabad loogu magacdaray Maalinta Furan. Xilligan oo kale waa bisha Abriil 16-keeda. Waxaa sanad walba la qabtaa munaasabad loogu magacdaray Maalinta Furan, islamarkaana ay tahay maalinta isdhexgalka bulshada. Maalinta Furan waxaa isugu yimid dad ka kala yimid ilaa iyo 70 dal, kuwaasi oo isugu jiro dad ku jooga wadanka qaxootinimo, shaqadoonayaal iyo siyaabo kala duwan. Waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay cunto dhaqameedyo kala duwan, iyadoo ay dadka wadanka u dhashay ka iibsanayeen cunto dhaqameedkaasi. Waxa ayna sidoo kale soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed iyo heeso.
I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted.
Yohana waa hogaamiyaha iskuulka Voksenopplæring Arendal. Waxa ayna nooga warbixinaysaa ahmiyadda ay u leedahay Maalinta Furan iyo waxa ay tahay.
Xaqiiqdii, arday ka kala timid ilaa iyo 70 wadan ayaa iskuulkeena dhigata, kuwaasoo matalaya wadamada baaxad weyn ee ay ka kala yimaadeen. Waxaan aaminsanahay in maalintani muhiim u tahay iskuulka dadka waaweyn ee Arendal, sababtoo ah dadka joogay wadanka muddo dheer ayaa waxay la kulmayaan muwaadiniinta 70-ka dal ka kala yimid, taasoo keeni karta xidhiidh isdhexgal bulsho. Dadku way wada kulmaan, wada cabaan, wayna wada qaxweeyaan. Qaabkani qofku wuxuu ku heli karaa saaxiibo cusub.
Og det tror jeg er veldig bra for både de som bor i Arendal fra før, og de som nettopp har flyttet.
Waxay indhahaada qabanayeen boorar lagu xardhay luuqado kala duwan, kuwaasi oo lagu baranayay luuqad kasta ereyo ka mid ah luuqadaasi. Waxaana ka mid ahaa luuqadahaasi luuqadda afka Soomaaliga. Soomaalida ayaa si weyn uga qayb qaadanaysay barnaamijka Maalinta Furan, iyadoo ay Soomaalida magaaladan degan ay aada u yar tahay. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda Maalinta Furan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: Tani waa cajiib, wax badan lasoo bandhigay, dad aad u badan, cunno badan, waxqabad wanaagsan. Waxaan u baahannahay in ay u ekaato maalinta suuqa caalamiga. Aniga iyo saaxiibaday waxaan baryaynaa inaan isugu imaan doono maalinta suuqa caalamiga.
Waxaan ka mid ahay dadka ama Soomaalida dhigata iskuulkan Voksenopplæring. Aragtideyda maalintan Åpen Dag waxaan u arkaa maalin aad u wanaagsan, maxaa yeele waa maalin isdhexgalka bulshada, qolo walbo ay wax cuntadeeda soo bandhigayso oo dadka ajnabiga, ardayda ajnabiga ay wax waxqabadkooda iyo waxyaaba badan.
Magacayga waa Aliyow, Sierra Leone baan ka yimid. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata dugsiga dadka waaweyn. Maanta waa maalin farxadeed, sababtoo ah waxaa halkan isuga yimid dad kala duwan oo ka kala yimid daafaha caalamka, ayadoona la kulmaya dadka reer
Masse god mat og vært her, og det har vært veldig koselig. Og vi skal fortsatt spise mye mer, og vi skal ha henna, og så skal vi ha makeup, og så skal vi gjøre masse annet. Og jeg gleder meg veldig, og jeg håper dette blir flere ganger. Skjer flere ganger om igjen.
Waxaan iibinayaa cunto, baati iyo suqaar iyo, maxaa la dhahaayey, salaad, iyo waxaan iibinayaa saambuuso, bur, teesha.
Fargerike dag, så det er hyggelig å se mange forskjellige mennesker komme her og invitere og besøke. Jeg er også i dag er først velkommen for å besøke ny komme her.
Saambuuska Soomaali waaye. Saambuuska waxaan ku darnay hilib, waa qayb hilib, qaybna waxaa malaay. Haka. Bajiyaha waa
Jeg heter Aksel, og jeg har fått hennamaling. Og det fikk jeg også i fjor, og da har jeg gleda meg til det i hele
Waan ku faraxsannahay dadka isdhexgalka bulshada, waayo cid walbana meesha ayay timaadaa, waa la isdhexgala bulshada, cunno fiican oo Soomaali iyo Etoobiyaan isku jiro.
Maalinta Furan ayaa maalin ay si weyn u sugayaan bulshada Norwejianka ee ku dhaqan magaalada Arendal ee dalka Norway. Waxayna aada u xiiseeyaan cunto dhaqameedka kala duwan, taas oo ay ku iibsadaan qiimo aada u jaban. Ma ahan markii ugu horeysay ee xaflad noocan oo kale lagu qabto iskuulka dadka waaweyn ee Arendal. Xalwo Cabdicali, Gaarsii TV, Arendal.